Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastaba oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiha, bisha Juun ay sii gelaysa 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ka badbaaday khatar weyn oo ay geli lahayd markaasi maanta. Waxaan eegi doonaa khatarta markaas Somaliland ay ka badbaaday iyo sidoo kale wadahadal socda oo ay Somaliland haatan markaasi diyaarinayso inay si deg deg ah uga laabato dhammaan markaasi waxyaabaha guud ahaan horumarka laga gaadhay ee la xiriira dhinaca wadahadalkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan khatarta ay Somaliland ka badbaaday iyo sidoo kale guud ahaan waxa caalamka hadda ka soconaya aan eegi doonaa. Caawa ku dhowaad 200 oo gantaal ayaa ku hoobanaya caasimadda Israel ee Tel Aviv, halkaasi oo loo sheegay markaasi dhammaan dadkii deganaa inay galaan godad dhulka hoostiisa ku yaala. Waxaana qof walba lagu amray inuu galo markaasi godkaasi oo caawa ay ku hoydaan godadkaasi dhulka hoostiisa ku yaalla, maadaama xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa gantaalaha ku dhacaya markaasi caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv. Ma aha oo keliya markaasi kuwa ka imaanaya dhanka Iiraan, meelo kale ayay ka imaanaya markaasi gantaalaha. Waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwo xadhkaha goostay oo xitaa ilaa iyo hadda markaasi ay hor istaagi laayihiin nidaamka difaaca cirka ah ee Israel. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ilaa iyo hadda dadkii ku dhintay weeraradii ay qaaday markaasi Israel ay ku qaaday caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Iiraan oo la shaaciyey. Ilaa iyo 80 qof ayaa ku dhintay, 20 sarkaal oo kuwii ugu sarreeyay markaasi ciidamada ilaalada kacaanka iyo guud ahaan markaasi ciidamada kala duwan ee waddankaasi Iiraan ayaa sidoo kale goobta ku dhintay. Waddanka Turkiguna war ayuu soo saaray. Mucaaradku waxay sheegeen in Turkiga uu noqonayo markaasi wadankii ugu dambeeyey ee muslima ee awoodle markaasi ee hadda soo hadhay. Waxaa mucaaradku ay tilmaameen in tani ay muujinayso fariin loo diray markaasi Turkiga iyo markaa wadamada kale ee muslimiinta ah, balse Turkiga uu yahay wadanka keliya ee hadda markaas soo hadhay ee weli markaas sanka taagaya. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan waa uu hadlay isaguna, waxaan dhigi doonaa waxa ay markaasi sheegeen. Sidoo kale wadanka Ruushka isaguna waa uu soo hadlay. Trump waxa uu isaguna sheegay in uu ku faraxsan yahay waxa ku dhacay markaasi Iiraan, isagoo goor hore tilmaamay inaanay qeyb ka ahayn duulaanka ay qaaday markaasi Yuhuuddu. Haddana waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay waxa uu sameeyey markaasi ninka lagu magacaabo Netanyahu. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo haatan siday wax u socdaan iyo arrimaha markaasi ka dhex soconaya labadaasi wadan. Caalamka oo dhan markaasi waa u qaylinaya. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay qaadi doonto weerar markaa ay ku argoosanayso kii ugu xumaa caalamka inuu dhici doono markaasi ay tilmaantay Iiraan. Iyo dhinaca kale xog yaab leh oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo tilmaamaysa in dhaawacyadii macawisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaaladii ay kula jireen kooxaha argagixisada ah in mar kale la qorsheeyey in lagu dilo cisbitaalada magaalada Muqdisho gudaheeda. Arrinkaas oo noqday mid la yaab leh, iyo waxaan eegi doonaa codadka sirta ah ee la helay ee arrinkaasi ku aadan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi la xiriira dagaalada iyo sidoo kale duulaanka aadka u xoogan ee ka soconaya Bariga Dhexe ayaa caalamka haysta. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga tuuray gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha iswada ee droniska loo yaqaano wadanka Yeman ayay ka tageen, waxaana ay ku hoobanayaan qeybo badan oo kamid ah Yuhuudda markaasi dhulkeeda, iyadoo ilaa iyo hadda markaa la tilmaamay in ay ugu baaqeen dhammaan muwaadiniintooda halkaasi lagu abuuray in ay galaan godad dhulka hoostiisa ku yaala. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in ay Somaliland iyo meelaha lamidka ama gaar ahaan Somaliland ay ka badbaaday khatar weyn oo ay geli lahayd maanta haddii ay ogolaan lahayd markaasi markii ugu horreysayba ay soo dalbatayba Israel saldhigga military ee halkaasi ay ka samaysan lahayd. Waxaa sidoo kale Israel ay qorsheynaysay baa la tilmaamay in ay isku mar weerarto markaasi Yeman iyo Iiraan labadaba, maadaama xulafo markaasi ku dhow ay yihiin. Waxaa sidoo kale ay dooneysaa Israel inay markaasi ay burburiso awoodda kooxaha Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Ilaa iyo hadda kama aysan samrin, mana dooneyso inay joojiso markaasi guud ahaan wadahadalka ay Somaliland kula jirto. Goobtaasina muhiim ayay u tahay. Caawa oo kalena waxay ka badbaadi lahayd weerarada markaasi ku dhacaya caasimadeeda iyo meelaheeda muhiimka ayay ka badbaadi lahayd, oo waxaa loo soo weecin lahaa dhinaca Somaliland ayaa laleeyahay, oo Somaliland markaasi khatar weyn ayay geli lahayd caawaba. Magaalooyinka waaweyn sida Berbera iyo sidoo kale Zeylac iyo meelaha ay saldhigtaanba waa ay duqeyn lahaayeen markaasi kooxaha Xuutiyiinta. Wararku waxay tilmaamayaan haddaba in Somaliland ay u muuqato inay si degdega uga laaban doonto wadahadalka ay kula jirto guud ahaan dadkan iyagu kontrabaanka ka ah caalamka, noqdayna dadka loogu neceb yahay dunida oo dhan. Waa dad markaasi mar walba u taagan fowdo iyo dagaal, waxaana la tilmaamay in ay caawaba qaadi lahaayeen weeraro isdaba joog ah oo ay ku qaadayaan.
Waddankaasi Yemen, balse hadda kama soo gaari karayaan, mana jirto meel dhexe oo ay markaasi usii mari karayaan Yemen iyo Xuutiyiinta. Weerarada ay ku qaadeen Iiraan waxay wararku tilmaamayaan inay sii mareen wadamo Carbeed oo ay kusii hakadeen, islamarkaana weerarada sii tabantaabiyey, balse ma jiro weerar toosa oo ka imaaday guud ahaan markaas Israel oo si toosa u aaday Iiraan. Waxay wararku tilmaamayaan in xitaa ayna suurtagal ahayn qalab kasta oo la isticmaalo in si toos ah oo taargada oo markaa guud ahaan weeraro sidan oo kale ah oo meeshii lala beegsado markaasi qorshihii sida loo markaasi qorsheeyey inuu u fulo ma suurtageli lahayn baa laleeyahay haddii aanay laba dhici lahayn. Labada dhacdo ayaa ahayd markaasi inay heleen marin ay sii maraan iyo cid ka caawisa, iyo qodobka labaad oo ah markaasi xogo sirdoon oo la isku halayn karayo 100% oo ka imaanaya markaasi dad aada ugu dhow madaxdan iyo saraakiishan la laayay, markaa dad aada ugu dhow ayay ka imaanaya markaasi ayaa laleeyahay. Telefishinada waaweyn ee caalamka ayaa sidoo kale arrinkan lagu falanqeynaya, sida Aljazeera, CNN iyo markaasi meelo kale oo lamid ah, BBC da iyo meelo kale ayaa aada loogu falanqeynaya oo laleeyahay labadaasi qodob ayaa u sahlay guud ahaanba Israel inay markaa ku guuleysato weerarkii maanta ay ku qaaday Iiraan. Xaaladdu aad ayay markaasi u cakaran tahay. Iiraanna waxay tilmaantay in ay wax uun sameyn doonto haddiiba ay nooshahay markaasi oo ay wax uun kasoo hadhaan, in inta soo hadhay ay dagaalami doonaan. Taniyo marka ugu dambeysa waxa uu sheegay Cali Khamenei oo caawa la hadlay dadka kadib dhowr iyo toban saacadood oo weerar uu ku socday, waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay isdifaaci doonaan, sidoo kalena ay qaadi doonaan weeraro isdaba joog ah. Wararku waxay tilmaamayaan haddaba in xaaladdu ay aada u cakiran tahay, waxaana la howlgeliyey 12 saacadood kadib gantaala nidaamka difaaca gantaalaha ee Iiraan. Aad ayaa markaasi loogu qoslay maanta iyo weliba caawa markaasi sida ay arrinkani ugu dhacay. Waxaa la arkay hal mar nidaamkii difaaca ee Iiraan oo isku dayay inuu nuxnuxsado oo howlgalo. Waa mar wax walba oo loo baahnaa markaasi laga samaystay, nidaamkiina laga dhigay markaasi mid aan shaqaynaynin. Balse waxaa laleeyahay waxaana wax laga shaqeeyey muddana laga shaqeynaya markaasi lacago fara badan ayaana ku baxay, oo qaar ka mid ah ragga ugu waaweyn ee ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ayaa la laaluushay oo lacagaha faraha badan markaasi lagu bixiyey. Sirdoonka markaasi Yuhuudduna waxa uu ku sugan yahay magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha ugu muhiimsan ee ay Iiraan leedahay ayuu ku sugan yahay sirdoonka Yuhuuddu. Marka waxaa leeyahay wax walba markaasi goor hore ayaa lasii qorsheeyey. Trump waxa uu taageeray ama uu tilmaamay markaasi in ay weerarka ay qaaday markaasi Yuhuuddu inuu yahay mid lagama maarmaan ahaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la hadlay warbaahinta Mareykanka isagoo ammaanay weerarkii Israel. Trump wuxuu sheegay in Wall Street Journal in lagu sii wargeliyey qorshaha Israel ka hor intaanu weerarku dhicin. Marka la weydiiyey heerka xogta uu helay, wuxuu yidhi: "Ma ahayn digniin rasmi ah, waxay ahayd waan ognahay waxa socda." Wuxuu weerarka ku tilmaamay mid aada u guuleystay, weliba si xad dhaafa markaasi marka la eego waxa dhacay. Wareysi kale oo uu siiyey ABC News, Trump wuxuu sidoo kale muujiyey aragti taa la mid ah, isagoo weerarka markaasi ku tilmaamay mid heer sare ah. "Waxaan siinay fursad, ma ahayn ma aysan qaadanin," ayuu yidhi, isagoo ku celinaya qoraalkii uu horey markaasi ugu baahiyey bartiisa Truth. Si xoog leh ayaa loo garaacay, aada iyo aada u xoog badan. Waxaa loo garaacay sidii markaasi ugu xoog badnayd ee loo garaaci karo, waxaana soo socda markaasi wax badan. Waxaa arrinkan markaasi u muuqdaa in Maraykanku markaasi uu qeyb toosa ka ahaa wixii ku dhacay guud ahaanba markaasi Iiraan. Sidoo kale madaxda caalamka ayaa arrinkan ka hadlay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Israel inay muujiyaan mas-uuliyad oo ay isxakameeyaan, iyagoo cambaareeyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan, islamarkaana mar kale ku celiyey in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo marka loo eego xaaladda hadda taagan. Ra-iisul wasaaraha UK Starmer ayaa isna ugu baaqay Iiraan iyo Israel inay isdejiyaan oo xiisadda ay dejiyaan. Waa xilli markaasi Iiraan lagu kala baxay oo wax walbo markaasi laga doonayay laga samaystay ayaa laleeyahay xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo markaasi Israel. Waa dadkii weerarka ahaa ee weerar tegay ee dadka laayay ee markaa waxay dhigeen maanta la ogaa ayaa laleeyahay way isdifaacayaan weli. Waa caalamka iyo sida uu markaa u shaqeynayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in weerarada Israel ay yihiin dagaal qaawan oo si cad uga hor imaanaya sharciga caalamiga ah.
Dowladda Cumaan oo ah dhexdhexaadiyaha wadahadallada nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa Axaddii sheegtay inay Israel u aragto mas-uulka ugu weyn ee kororka xiisadan iyo weliba cawaaqibka ka dhalan karaya. Sacuudi Carabiya ayaa si adag u cambaareysay weerarka ay Yuhuuddu qaaday, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudub cad oo ka dhan ah shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah. Shiinaha ayaa isna sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay weerarada, wuxuuna ku baaqay in Israel iyo weliba Iiraan ay ka fogaadaan wax kasta oo sii hurin karaya xiisadda. Safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu warbixin ka siiyo markaasi weerarkii xalay Golaha Ammaanka saacadda soo socota. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale maanta kulan degdeg ah yeelanaya si ay uga wada hadlaan xaaladda, sida ay sheegatay markaasi ama sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, kadib markii Iiraan ay codsatay kulan degdeg ah. Wixii markaasi kusoo kordha guud ahaan wararkan waxa ay noqon doonaan kuwo lala socdo, balse xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Militariga Yuhuudda waxa uu sheegay inay soo rideen diyaarad ka timid dhanka Iiraan. Waxaa dhinaca kale codadka digniinta ah laga maqlayaa waqooyiga Israel iyo weliba weeraro laga cabsi qabo inay markaa dheeraad inay dhacaan. Ku dhawaad 200 oo gantaal ayaa gaadhay caasimadda. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in caawa ay gaari karayaan ku dhawaad 500 oo gantaal oo balastiga ah iyo sidoo kale kuwo kale oo sidoo kale iyaguna ah diyaaradaha aan ciidina wadin ee droniska loo yaqaano. Khatarta ugu weyn waxaa leeyahay waxay uga imaaneysaa dhinaca wadanka Yemen iyo Xuutiyiinta ay uga imaaneysaa Yuhuuddu, aadna way uga cabsi qabtaa dhinacaasi inuu yahay dhinac halis badan oo ay hawsha ku adkeyn karayaan. Dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah dhanka Soomaaliya haddii aan aadno, waxaa nin lagu magacaabo Muumin Xasan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la qabtay isagoo qorsheynaya inuu markaa fududeeyo weerar ay kooxda Shabaabku qorsheeyeen in lagu laayo dhaawacyada macawiisleyda ee cisbitaalka Muqdisho lagu daweynayo. Waxaa lasoo bandhigay codka Muumin oo la hadlaya nin markaasi kooxda argagixisada ee Shabaab ka tirsan, islamarkaana bixinaya xogo xasaasi ah iyo qorshayaal amni darro ah oo uu qorsheynayay inuu fuliyo. Ninkan oo la sheegay ama la shaqeyn jiray Cali Jeyte ayaa mar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Moqokori, markii dambena waxa uu ku biiray hay-adaha ammaanka, balse si hoose ayuu ula shaqeyn jiray kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Cisbitaalada Kalkaal, Soomaali Sudanese iyo sidoo kale Martini ayaa la sheegay in ninkan uu kormeer ku tegay si dhaawacyada ciidamada macawiisleyda uu usoo arko una fududeeyo markaasi in la weeraro. Hay-adda NISA oo dabagashay ayaa soo qabatay ninkan, waxaana telefoonkiisa laga helay codad badan oo sir ah, kuwaasi oo la ogaaday ama laga ogaaday xiriir toos ah oo uu la leeyahay kooxaha argagixisada. Baaritaanka Muumin ayaa weli socda. Waxyaabaha yaabka leh ee codkiisu ku jirana ama la arkayna waxaa ka mid ah in markii la wareystay markaa sida Muqdisho uu weerar looga furin karo, uu sheegay in magaaladan ay wax badan markaasi iska bedeleen intii uu ku maqnaa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, islamarkaana luuq kasta lagu xidhay kaamirooyin si toos ah loola socon karayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in cisbitaalada loo diray inuu soo kormeero dhaawacyada la dhigay aysan sahlanayn in la weeraro, saas darteedna waxa uu ku taliyey in kooxda Shabaabku adeegsadaan gaadhi calaamadaha booliska ay ku buufsan yihiin ama ay ku dhegan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.